بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبواب الفرائض، باب الحث على تعليم الفرائض. هذه أبواب الفرائض وعلمك oo dhaxalyaalka dhaxalka lagu barto ayaa la yidhaahdaa, iyo waxay qof walba wixii loo qadaray lagu barto. Baabu lxathi calaa tacliimi alfaraa'id, faraa'idka baristiisa boorin la isku booriyo ayuu baabyahay. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaah Maxamed bn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala: xadathana Ibrahim ibn Lmundir Alxizaami annahu qaala: xadathana Xafs bn Cumar bn Abi Lcadaaf Asahmiyu mawlaahum almadaniy adaciif. Qaala xadathana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya Abaa Hurayra, tacallamuu lfaraa'id, faraa'idka barta, wacallimuuhu, dadkana bara, fainahu nisfu alcilm, cilmiga nuskiisa wey faraa'idku, waa cilmiga nuskii. Wa huwa yunsaa, waa la ilaawaa, wa huwa awalu shayin yunzac, waana shayga ugu horreeya oo la siibo, min ummati, ummaddeeda laga siibo. Waxa ugu horreeya oo ummaddeeda laga siibana waa cilmiga faraa'idka. Xadiidkuna daciifun weeyaan min ajli Xafs bni Cumar bn Abi Cadaaf. Baabu faraa'id sulbi, sulbigii waa waladu sulbigii, meydka ayaa dhalay baa loo jeeda qofkaas. Baabu faraa'id sulb, sulbiga wixii qofka sulbiga ah oo waladu sulbiga ah wixii loo qadaray yuu baab yahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniy annahu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillahi bn Maxamed bn Caqiil bn Abi Talib can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma annahu qaal: jaa'at imra'atu Sacd bni Rabiic, Sacd bni Rabiic haweentiisii baa timid, bibnatay Sacdi, Sacd bn Abi Rabiic radi allahu canhu labadiisii gabdhood ayay la timid, ila nabi, nabiga u keentay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u keentay. Faqaalat: yaa rasuula Allah, haataani, labadani, ibnata Sacdi, labadan waxa weeyaan waa Sacdi labadiisii gabdhood. Qutila, waa la dilay Sacdigaas, macag, adiga la jirkaaga asoo ku sugan baa la dilay, yowma Uxudin, bimacnaa maalinkii Uxud isagoo adiga safkaaga ku jira ayaa la dilay baa loo jeeda. Wa ina camahumaa, adeerkoodna, akhada jamiica maa taraka abuuhumaa, aabbahood wixii uu ka tegay dhammaantiis wuu awqaatay. Ilaa berigii hore dumarka waxba lama sii jirin, adeerkood ayaa qaatay wax alla wixii aabbahood maal ka tegay oo dhan. Wa ina almar'ata laa tunkaxu, lama guursado, ilaa calaa maaliha, maalkeeda unbaa lagu guursadaa. Fasakata anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa aamusay, xataa unzilat aayat lmiiraas, ilaa lagu soo dejiyo aayaddii dhaxalka. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam akhaa Sacdin, Sacd bni Rabiic, Sacd bni Rabiic walaalkii ayuu nabigu u yeeray. Faqaala: acdi, sii buu yidhi, ibnatay Sacdin, Sacdi labadiisa gabdhood, thuluthay maalihi, maalkiisa saddex meelood laba meelood sii labadan gabdhood. Wa acdi imra'atahu, xaaskiisana sii athumna, thumsi. Wakhud anta maa baqiya, wixii harayna qaado adig, wixii harayna qaado. Marka sideed meelood iyadaa la siinaya, sideed meelood meel iyadaa la siinaya, saddex meelood laba meelood iyagaa la siinaya. Saas ku dhamaatay, isagoo inta kale soo hartay ku qaadanaya. Xadiiskuna xadiisun xasan. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Abi Qays Alawdiy can Alhuzayl bni Shuraxbiil qaala jaءa rajulu baa yimid ilaa Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu. Abu Muusa Alashcari ayaana u yimid wa Salmaan ibn Rabiicata Albaahiliy, fasa'alahumaa, ninkii baa su'aalay labadoodii, can ibnatin, gabar ayuu wax ka su'aalay, iyo wabnati ibnin, iyo wiil maydku dhalay gabaruu sii dhalay, iyo ukhtin liabin wa ummin, iyo ukhtoo liabi um ah, hooyo aabe hooyaba ku ah maydka ayuu su'aalay ninkii labadoodii buu su'aalay. Faqaalaa, waxay yidhahdeen Abu Muusa iyo Salmaan ibnu Rabiica: lilibnati sudus, bintadu sudus bay leedahay, wamaa baqiya, wixii harayna, falilukhti, walaasha u sugnaaday. Ama bintulibni waxba meesha kuma laha iyadu, oo waa la xijaabay buu ula jeedaa. Wa'ti ibna Mascuud, orada Ibna Mascuudna u tag, fasayutaabicunaa, waana raacayaa, saa u sheegna u sheegi doonaya, orada u tag. Faata rajul, ninkii baa tegay, Ibna Mascuudin buu tegay radi allahu canhu, fasa'ala, waa weydiiyey, wa akhbara, waa u sheegay, bimaa qaala, wixii ay yidhaahdeenna waa u sheegay, ninkii waa u sheegay waxay yidhahdeen. Faqaala Cabdullahi, wuxuu yidhi: qad dalaltu, waan lumay buu yidhi, idan haddaba, bimacnaa idaa taabactuhuma, haddaan raaco, wamaa ana min almuhtadiina, kuwa hanuunina ka mid maahi, walaakinii saaqdii, laakiin waan xakumayaa, bimaa qadaa bihi rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu ku xakumay ayaan ku xakumayaa buu yidhi. Lilibnati nisf, ibnadu nis ayay leedahay bintadu, walibnati libni assudusu takmilata thuluthayn, bintulibnidiina waxay leedahay sudus oo ah takmilatu thuluthayn. Takmilatu thuluthayn, laba gabdhood hadday yihiin thuluthaynay qaadanaya. Marka thuluthaynkii inta ka dhiman ayaa gabadhan la siinaya. Wamaa baqiya falilukht, waxaa soo harayna ukhtadii usoo. Ukhtadu waa casaba, marda aragto wixii soo haro qofkaas qaataa waa casaba. Marka waa saas. Marka waa midda la yidhaahdo yani casabatu bilgayr, iyadoo casabo asal uma aysan ahayn, laakiin sababta gabdhahan liwujuudi haadayn albintayni maya, yani ama bintulibnida ama bintu sulbiga, sababtiisa waxay ku tahay casaba ku tahay. Baabu faraa'id aljad, awowga faraa'ishiisa buu baab yahay, waxyaabaha awowga waxa wax ku dhaxlo iyo wixii loo qadaray. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Shabaaba annahu qaala xadathana Yunus bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Camr bn Maymuun can Macqil bni Yasaar Almuzaniy radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ila maqlay, utiya, iyadoo loo keenay, bifariidatin, fariida oo fiiha jadda, wax la dhaxlo oo awowgana ku jiro, fariida wax la qadaray, yani mas'alo oo dhaxal ayaa loo keenay oo uu ku jira awowga. Fa acdaahu thuluthan, thuluth buu siiyey, aw sudusan, aw sudusan, ama sudus ayuu siiyey. Thuluska marka oo la siinaayo waa mar ay joogaan laba gabdhood oo meydku dhalay baa joogaan, laba gabdhood oo meydku dhalay ayaa jooga, laba gabdhood oo ahlu thulusaan, cid kaloo dhaxalihina meesha ma joogaan. Isaga dee thuluska soo haray markaas qaadanaya. Sudusna waa de waa faradkiisa asalka ah, asliga ahi waa sudus. Marka wixii soo hara waa maxaad maarata uu casabeynaya, suduskiisana uu qaadanaya. Qaala Abulxasan Alqadaan: xadathana Abu Xaatim huwa Araazi annahu qaala xadathana Dabaac qaala xadathana Hushaym can Yunus Xasan can Macqil bn Yasaar. Can Macqil bn Yasaar radi allahu canhu qaal: qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi jaddin kaana fiina bisudus, kaana fiina bisudus. Awowe ayuu nabigu wuxuu u xakumay oo annaga naga mid ahaa oo musani ahaa, yacni sudus ayuu xakumay, lix meelood meel ayuu xakumay. Faradkiisu waa lixda, lix meelood meesha. Waxaan kale waa wax oo maxayd maaragtay ku xiran inay wax soo haraan dadkii ahlu faradka ay wax qaatay. Baabu miiraasi ljadda, ayeydii dhaxalkeediiba u baabiyay, dhaxalkii ayeyda, ayeydiis maxay uga dhaxlaysaa? Wabihi qaala xadasana Axmed bn Camr bn Sarx Almisri anhu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahab anhu qaala akhbarana Yunus can Mishaabin xadatahu can Qabisa bni Du'ayb xa. Wabihi qaala xadasana Suwayd bn Saciid Alharawi anhu qaala xadasana Malik bn Anas can ibni Shihaab can Cuthmaan bn Isxaaq bni Kharasha, Cuthmaan bn Isxaaq bni Kharashta Alqurashiy Alcaamiriy. Zuhri bis ayaa ka wariyaa la yidhahdaa, Yaxya bn Maciinna waa tawhiiqiya ninkan. Can Qabisa bni Du'ayb qaala: jaa'at iljaddatu, ayeydii baa timid, ilaa Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu. Maydaa dhinta ayadiisa u timid Abubakr, tas'alu, iyadoo su'aalinaysa, miiraaha. Faqaala laha Abu Bakrin, wuxuu ku yidhi radi allahu canha, maa laki fii kitaab illaahi shay, kitaabka Ilahay waxaad ku leedahay ma leh, uguma taala kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah. Wamaa calimtu lak, kumana ogi, fii sunnati rasuulillahi sal alla alay shay, sunnada nabigana wax aad leedahay kuma ogi. Farjici, laabo, xataa as'ala annaas, ilaa dadka aan su'aalo, dadkaan su'aalaya dib iiga soo laabo. Fasa'ala annaasa, dadkuu su'aalay Abubakar radi allahu canhu. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba, wuxuu yidhi: xadartu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam acdaaha sudusa, rasuulka Ilaahay baan xaadir isagoo sudus siiyey. Faqaala Abubakar radi allahu canhu: hal macaka gayru, adiga maxaa qof kale oo lijirkaaga oo ku markhaati fara ma jiraa? Faqaama Maxamed ibn Maslamata Alansaariy radi allahu canhu faqaala mithla maa qaala Mugiiratu bnu Shucba, faanfadahu, waa fuliyey suduskii, lahaa ayadii u fuliyey Abubakrin radi allahu canhu. Uma jaa'at iljaddatu lukhraa, ayadii kalaa timid, min qibali alummi, min qibali alabi. Tii hor waxay ahayd aljaddatu min qibali alum, ee waxaa timid ayeeyo xagga aabbaha ah, ilaa Cumar ayay timid radi allahu canhu, tas'aluhu miiraahahaa, iyadoo Cumar su'aalanaysa dhaxalkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka fii kitaab illahi shay, walaa kaana alqadaa'u qadiyana ma ahayn alladii qadahu qudiya la xukumay bihi isaga ilaa ligayrik, adiga kayrkaa loo xukumay, ayada kale yani. Wamaa ana, anigu ma ihi, bizaa'idin ku siyaadiye, fi lfaraa'idi, faraa'idka dhexdiis ku siyaadin mayo, shay-an waxba ku siyaadin mayo. Walaakin huwa daaka sudus, laakiin suduskaas weeyaan waxa aad leedahay waa suduskaas. Fain ijtamactuma, haddaad kulantaan labadiina ayey, ayeyda xagga aabbaha, ayeyda xagga ayeyda, haddaad kulantaan, fiihi ku kulantaan, labadiinniba waa wada timaadeen, fahuwa baynakumaa, dhexdeena waa laidin qaybinay, suduskaasaa laidin qaybinay. Wa ayatkumaa tiini khalad khaali noqota bihi bisudus la khaali noqotana, fahuwa lahaa, iyadaa iskale. Haddii haweeney labada ay middood hadday keligeed noqotana, ayadaa iskale. Hadday labadiiba wada joogaanna, labadooda ayaa wada yeelanaya, wada yeelanaya. Xadiidkan riwaayada Maalik ayuu sax ku yahay, lianna riwaayada kale oo yacni Ibnu Wahab ama Yunus oo Ibnu Shihaab ka wariyey waxa weeyaan waa inqidaaca ku jira, lianna Zuhri kama maqlin baa la yihahda waxba Qabis ibnu Du'ayb. Marka tan kale ayaa sax, riwaayada kale.
Saciid can Qataada can Saalim bn Abi Ljacd can Macdaan bn Abi Talxata Alyacmariy ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaama, waa istaagay, khadiiban soo khudbaynay yowma aljumca, aw khatabahum yowma jumcati, maalin jumca ayuu khudbayey, suu khudbay maalin jumca. Faxamid Allaha waathnaa calayh waqaala: inii wallah, Ilahay baan ku dhaartay, maa adacu bacdii, anuu gadaalkay ka tegi maayo, shay-an, shaygu huwa aham, la murug badan yahay, ilay aniga iiga murug badan, min amri lkalaala, kalaalada arrinkeeda wax iiga murug badan kama tegaya buu yidhi. Waqad sa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, famaa aqlada, nabigu ma ka kanaynin, lii aniga ima keenin, fii shayin ma aqlada, intuu ka kaneeyey, lii aniga ii kaneeyey, fiiha, fii mas'alati alkalaala, masalada kalaasa ugu adkay hadalka weliga saas kale iguma adkay, xataa dacana, ilaa uu duro, biasbuci, fartiisa, fii jambii, dhinacayga sararteeda uu ku duro, aw fii sadrii, ama xabadkaygu yiri. Uma qaala wuxuu: yaa Cumar, takfiika aayatu sayf, aayaddii sayfka ayaa kugu filan, allatii taasoo unzilad la dejiyey fii aakhiri suurati Nisa, aayaddii diraaca ama koleeyaha la soo dejiyey oo aayat sayf oo ayaa kugu filan. Yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaasaa kugu filan. Takfiika aayatu sayf alatii unzilat fi aakhiri suurati Nisa, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaas. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba وعلي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان أنه قال حدثنا عمرو بن مرة الجملي عن مرة بن شراحيل، مرة طيب ninkii ahaa cibaadada badnaa, أنه قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ثلاث، saddex, لأن يكون رسول الله، rasuulka ilaahina ahaa, sala Allahu alayh wasalam, bayana ku caddeeyehunna iyaga, yaa axabu ilay, lii kalgacayl badan yahay, min addunya wamaa fiiha. Sayidina Cumar baa lahay radi allahu canhu, saddex arrimood waxaan jeclaystay buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam inuusan yacni inuu ahaaday mid noo caddeeyey oo noo balballaariyey. Laan yakuuna rasuul lahi sal alla alay slam bayanahuna ku caddeeyey inuu ahaado, yaa axabu ilay, lii kalgacayl badan yahay, min addunya wamaa fiiha, lii kalgacayl badan yahay. Oo maxay tahay? Alkalaalatu walriba waalkhilaafa. Alkalaalatu, kalaaladii, iyo wariba, yani wa abwaabi min, sida riwaayaad kale ku jirta, wa abwaabi ribadoo dhan mahe, wa abwaabi min ariba, abwaab oo abwaabta ribada ka mid ah, abwaabta ribada abwaab ka mid ah taas, iyo walkhilaafa, khilaafadii yaa qabanaya khilaafada inuu caddeeyo ayaa jeclaa buu yidhi. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Sufyaan can Maxamed bn Munkadir annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquul: maridtu, waan xanuunsan buu yidhi, faataanii rasuulullah yimid sala Allahu alayh wasalam yacuudina, isagoo booqanaya, huwa isaga nabiga ah wa Abubakrina macahu, la jirkiisa uu yahay, wahumaa labadoona xaal maashiyaan ay lugeynayaan, waqad uqmiya calaya, iyadoo lay miir daboolay. Markay soo booqanayaan nabiga sal alla alay slam Abubakar, muqma calayhi baan ahaa, kula miir daboolay baan ahaa. Fatawada'a rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa weysiistay, fasaba caleyhi, wuxuu dusheeda ku shubay, min wuduu, biyihii uu ku weysiistay oo jirkiisa uu ku dhaqay ayuu nabigu sal alla alay slam dusheeda ku shubay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kayfa asnacu, seen samaynaya, kayfa aqdii fii maali, maalkayga saan u xukumaya, xataa nazalat, ilaa ay soo degato aayat almiiraas fii aakhiri nisaa, aayat almiiraas oo suurat nisaa dhexdeeda ku sugan, aakhirkeeda ku sugan, oo ah: wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukht falikulli waaxidin minhum asudus. Wain kaana rajulun yuurasu kalaala, Dhaxlayo nin isagoo kalaalo ah oo goblan ah, walow akhun aw ukhtun, ukhta liaba iyo ukhtan iyo akh liaba oo ukhta liumane iyo akh liumana uu leeyahay kaa dhintay, falikulli waaxidin minhuma sudus. Wiilka iyo gabadha mid walbaaba sudus uu leeyahay. Waxaa kaloo soo degooday yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala yaa soo degooday. Labadaas aayadoodba markaa soo degooday alaaya. Baabu miiraati ahli lislaami min ahli shirk, dadka ahlu islaamka ah dhaxalkoodii oo dad ahlu shirki ah, gaalo ah, ay dhaxlaan. Gaal iyo muslim, muslimku haddii qariibkiisa kaafirka u dhinto ma dhaxlaya? Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabaax anama qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhriy can Cali bni Xusein, can Caliy ibn Xusein Zayn alcaabidiin, can Camr bni Cuthmaan wa Cuthmaan bn Cafaan wiilkiisa, can Usaamata bni Zayd radia allahu tacala canhuma rafacahu ila nabi, nabigu u koryeelay sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi laa yarisu, qaala wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam laa yarisu lmuslimu lkaafira, muslim gaal ma dhaxlo, wala lkaafiru lmuslima, kaafirkuna muslimka ma dhaxlo. Wax isdhaxal ah gaal iyo muslim ma jiraan daba oo ka dhexeeya, wala lkaafiru lmuslim. Wabili qaala xadathana Axmed bn Camr bn Sarx almisr annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb annahu qaala akhbarna Yunus can ibni Shihaab ana Caliya bna Xusein xadatha ana Camr bna Cuthmaan akhbarah can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu annahu qaal yaa rasuula Allah atanzilu ma degeysaa fii daarika, daartaadi miyaad degeysaa, daartaadii miyaad degeysaa bimakata, maka dhex daar ku lahayd, daartaadii maka aad ku lahayd miyaad degeysaa? Atanzilu fii daarika bimaka? Qaala wahal taraka lanaa caqiilun, caqiil miyaa nooga tegay buu yidhi, min ribaacin wax filla ah aw duuri ama daara ah. Ma yacni caqiil noogama tegin buu yidhi, wax oo nooga tegay haba yaraatee ma leh buu yidhi, waa wada gatay. Asaa kuu sheegaye. Wa kaana caqiilu wuxuu ahaa warisa ku dhaxlay ilma Abu Daalib way badnaayeen, waa Jacfar bn Abi Daalib, Caliy bn Abi Daalib, Caqiil bn Abi Daalib, Daalib bn Abi Daalib, raggaas afarta ah ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi wa kaana caqiilu warisa Aba Daalib, Caqiila wuxuu dhaxlay Abu Daalib, isagaa dhaxlay, huwa isaga iyo oo Caqiil ah iyo wadaalibun Daalib. Marka walam yaris Jacfarun walaa Caliy radia allahu canhuma, labadu midna ma uusan dhaxlin shay-an, waxba kama dhaxlin, liannahumaa kaana muslimayni, waayo Cali iyo Jacfar laba muslim bay ahaayeen. Wa kaana caqiiluna wuxuu ahaa wadaalibuna kaafiriin bay ahaayeen, labadoodana laba gaalay ahaayeen. Qaala fakaana Cumar wuxuu ahaa, fakaana Cumaru min ajli dalika yaquul, mase Camar mase Cumar muxuu yidhi? Fakaana Cumar wuxuu ahaa min ajli dalika, isdhaxlay la-aantaas darteed wuxuu ahaa yaquulu ku yidhahda laa yarisu lmu'minu lkaafira. Wa qaala Usaamatu wuxuu yidhi radiallahu canhu qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa yarisu lmuslimu lkaafira walaa alkaafiru lmuslima. Mid mid dhaxlay ma leh, wax tawaarus oo ka dhexeeya ma leh iyo isdhaxlid. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana Lahiica can Khaalid bn Yaziid, Khaalid bn Yaziid ana Almuthana bna Sabax, isagana baa tii dacfi ku jiray, akhbarahu can Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula sal allahu alay wasalam qaal laa yatawaarasu ahlu millatayn, laba diimood ahalkoodii isdhaxli mayaan, laba diimood oo kala tagsan ahalkoodu wax dhaxal kama dhexeeyaan. Yani waxaa loo jeedaa millat lislaam wa millatu gayr lislaam, dadka u kala abtirsan isdhaxli mayaan.
Ummuhum fawarithaa banuuhaa ribaacahaa, fillooyinkeedii iyo wa walaa'a mawaaliha, yacni mawaalideedii walahoodiina waa ka dhaxlay. Wa walaa'a mawaaliha, yani maxaa loo jeedaa? Ninkii hadduu aabbihii dhinto isagoo addoon lahaa, mana uusan xoraynin, may wuxuu hore u xoreeyey aabbihiisa, ninkaasaa waladiisa kii xoreeya walihiisa leh. Hadduu dhinto wiilkiisa ayuu walihii ku wareegaya, waa laga dhaxlaya oo dhaxal iyo xoolo iyo waxa loo xeeshay ninkaasa qaadanaya. Mar wuxuu yidhi fawaladat lahu halaathatan fatuwafiyat ummuhum fawarihaha banuuha, ribaacaha ayay ka dhaxleen wa walaa'a mawaaliha. Fakharaja ilayhim, waxaa u baxay, fakharaja bihim, wuu la baxay saddexdii wiil Camru bnu Caas macahu, la jirkiisuu la baxay ila Shaam, Shaam uu la aaday. Famaato, way dhinteen saddexdiiba, fii daacuuni Camwaasay ku dhinteen. Waa ay dhinteen saddexdiiba, daacuunkii Camwaas oo Shaam ka dhacay ay ku dhinteen. Fawarithahum, waxaa dhaxlay iyagii Cumar, Camrun ayaa dhaxlay, Camr bnu Caas ayaa dhaxlay carruurtii. Wa kaana casabatahum, casabadooda ayuuna ahaa. Wa kaana casabatahum, yani qaraabadooda u ahaa, isaga qariib u ahaa, Camara qariib u ahaa. Falamaa rajaca Camr bnu Caas, markuu laabtay, wa jaaa Banu Macmar, Banu Macmar ay yimaadeen, yukhaasimuunahu fii walaa'i ukhtihim, yani gabadha ilaa ka dhalatay, gabadha ayaa waxaad maaratay iyadu binta Macmar waatay ahayd. Marka fa jaa waxaa yimid, fakharaja bihim Camru bnu Caas macahu ila Shaam, famaatuu fii daacuuni Camwaas, fawarithahu Camr, waxaa loo xeelaayeen Camara ka dhaxlay. Wa kaana casabatahum buu ahaa, sababtoo dhaxlay casabadoodu ahaa. Falamaa rajaca Camru bnu Caas, markuu laabtay, wa ja'ahu Banu Macmar u yimaadeen, waa gabadhii walaalaheed, yukhaasimu iyagoo doodaya fii walaa'i ukhtihim, walaashood walahooda iyagu ku doodaya, ayagoo ku doodaya walaashood walahooda ayay u yimaadeen ilaa Cumara, Cumar ayuu tagay, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: aqdii baynakum, waan xukuminaya dhexdiina, bimaa samictu min rasuuli illah, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay baan ku xukumaya. Samictu waa maqlay, yaquula soo dhahaya: maa axraza alwaladu, waladku wixii uu koobay oo uu yeeshay, aw ilwaalidu, ama waalidku wuxuu koobay, fa huwa hadduu asaga dhinto, waladka ama waalidka hadduu dhinto, fa huwa licasabati musugnaa maa in kaana, qofka horaba ha ahaado, qof alla qofka horaba ahaade, waxaa iskale qofka markuu dhinto wixii uu ka dhintay, maxaa la yidhahda, casabiisa iskale, cid wax dhaxlayso sahmi muqadara leh haddaana joogin wey. Mar waa saas, maa axraza alwaalidu aw alwaalidu fahuwa licasabati man kaana. Qaala Camru bnu Shucayb wuxuu yidhi: faqadaa lanaa, wuxuu noo xakumay, bihi, xukunkaasuu noo xakumay, Cumara noo xakumaya buu leeyahay. Wa kataba lanaa bihi kitaaban, kitaabuuna noo qoray, kitaabkoo fiihi ay ku sugan tahay shahaadatu Cabdiraxmaan ibn Cawf wa Zayd ibnu Thaabit wa aakhara, iyo nin kale, saddexaas, labadaas iyo nin kale ayaa saddexaas qoraa kitaabkaas haysanay buu yidhi. Marka xataa istukhlifa, ilaa khaliif laga dhigo Cabdilmalik ibnu Marwaan. Tuufiya, waa la ofsaday, mawlan lahaa, waxaa la ofsaday ku iyadu ay xoraysay oo horay loo xoreeyey ayaa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegey 2000 diinaar, 2000 oo diinaarna waa ka tegey. Fabalaganii, waxaa soo gaaray buu yidhi haddaan Cabdullah bn Caas, ilaa Cabdilmalik, fabalaganii ana dalika alqadaa qad quyira, waxaa soo gaaray xukunkaas waa la bedelay, waa la dooriyey, bikitaabi Cumara ayaa lagu qoray. Waxaa tirahdaa maya, waxaa tirahdaa fabalaganii ana dalika alqadaa qad quyir. Fakhaasamuuhu, way la doodeen, ilaa Hishaam ibn Ismaaciil ay la doodeen. Farafacnaa ilaa Cabdilmalik, waxaanu kor yeelnay Farafacana dhawowna kor yeelay, yani utagoo yidhi ninkaas nin idhaafa anigoo gudba. Markaasuu farafacanaa ilaa Cabdilmalik fa ataynaahu bikitaabi Cumar, qoraalkii Cumar ayaan u keennay. Faqaala wuxuu yidhi: in kuntu la uraa, waxaan moodayay, ana hada min alqadaa alladii laa yushaku fiihi, arrinkan wuxuu ahaa qada aan lagu shakin oo sax ah ayuu ahaa. Wamaa kuntu uraa ana amra ahli lmadiinati, dadka ahlulmadiina amarkoodu, yabluqu hada, halkan oo jahliga ah. Wain kuntu la uraa ana hada min alqada'i aladi laa yushaku fiihi, wamaa kuntu uraa una malamayn ana ahli lmadiinati yabluqu hada, wamaa kuntu uraa ana amra ahli lmadiinati yabluqu inuu gaarayo hada oo maxuu yahay oo jahliga ah, maxay tahay an yashuku, inay shakiyaan fi hada alqada. Faqadanana bihi, wuu noo xakumay. Falam nazal fiihi bacdu, markaas bacdina ku sugannahayna kama uusan zuulin, kama aanan zuulin. Falam nazal, ma aanan zuulin, fiihi dhexdiisana ku sugannahay, bacdu markaas. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba وعلي بن محمد الطنافسي أنهما قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الأصبهاني عن مجاهد بن وردان عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن مولى للنبي صلى الله عليه وسلم كن أدونه نبي حريي وقع wuu dhacay min nakhlatin, geetimir buu ka soo dhacay, famaata, wuu dhintay, wa taraka maalan, maalna waa ka tegey, walam yatruk waladan, waladna kama tegin, walaa xamiiman, ku qaraabana kama tegin. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acduu siiya miiraahahu rajulan min almuslimiin, rajulan min ahli qaryatihi, nin oo qaryadiis ka mid ah hala siiyo. Maxay tahay qisadan? Waxa weeyaan nin ayaa dhintay, mawlihiisu ka tegey, mawlihii baa dhintay, xoolo ka tegey. Markaas wuxuu yidhi qaraabana kamuusan tegin, waxa uu dhalayna haba sheeginba. Marka nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: dhaxalkiisa waxaa siisaan nin oo reer miyiga kamida siiya. Marka waxaan ilaa tuuladiisa dad jooga, haddii nabiga iska lahaa sal xoolaha nabiga lahaa sala allahu alayh wasalam, lianna addoonkiisii oo dhintay baa lahaa, laakiin nabiga sal allahu alay wasalam wax dana kama laha cidda uu siinaya isaga, isagoo nabigu hibeeyey la mid nabigu oo hibeeyey sala allahu alayh wasalam ayuu arrinkaas la mid yahay, oo uu yidhi ninkaas tuulada jooga hala siiyo xoolahaas. Waxaa laga yaaba ninkaas inuu qaraabadiisa ahaa ayaa laga yaaba. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Xusein bn Cali can Zaa'idata can Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Alxakami can Cabdillahi bni Shadaad can binti Xamza radi allahu canhu can binti Xamza qaala Maxamed wuxuu yidhi yani ibn Abi Leyla wahiya ukhtu Ibni Shadaadin liummihi, Ibn Shadaad walaashiisa weeyaanoo ku hooye ah bintu Xamsadu. Qaala waxay tiri: maata, waxaa dhintay mawlaaya, maata mawlaaya, sayidkaygaa dhintay, wa taraka ibnatahu, gabadhiisina waa ka tegey. Faqasama rasuul lah sal allahu alay wasalam maalahu, maalkiisuu qaybiyey, baynii wa bayna ibnatihi, aniga gabadhiisu noo qaybiyey. Fajacala liya nisfa walaha nisf ayuu yidhi. Anigana nisf i siiyey. Maxay tahay marka sababtu? Waxay tahay wuxuu yidhi maata mawlaaya baa dhintay, wa taraka ibnatahu, gabadhiisii ka tegey mawlihii. Haddee mawlihii gabadhiis ka tegey, gabadheeda nus, gabadhii nuskay leedahay. Yaa kaloo leh? Casabadii oo maxaa la yidhahdaa casabatu binafs hadda ma joogaan. Yaa jooga? Waxaa jooga yacni qaraabanimadii oo maxaa la yidhahdaa dhaxalkaa jooga, waxaan dhihi lahaa oo walaha ayaa jooga bas. Waa la siiyey isaga nuskiisa la siiyey. Faqasama rasuul lah sal alla alay maalahu baynii wa bayna ibnatihi fajacala liya nisfa walaha nisf, nus u yeelay iyadana. Laakiin Maxamed Cabdiraxmaan Abi Leylana waa iska taqaanaa, warkiisa أنه قال أخبرنا الليث بن سعد عن إسحاق بن أبي فروة، عن إسحاق ابن أبي فروة ومتروك الحديث، عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: القاتل لا يرث. Kii wax dilay wax ma dhaxlo, kii wax dilay waxba dhaxli maayo. Xadiidkuna waa daciif jiddan, leanna waxaan dhahnay Isxaaq ibn Abi Farwa waa matruuk alxadiis. وبه قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن يحيى أنهما قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن حسن بن صالح عن محمد بن سعيد قال محمد بن يحيى: هو عمر بن سعيد. عن عمرو بن شعيب قال حدثني أبي عن جدي عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام يوم فتح مكة، ayuu istaagay nabiga istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: almar'atu tarisu min diyati zawjiha wa maalihi. Haweentu ninkeedana way dhaxashaa, xoolihii uu ka tegana way dhaxlaysaa, diyadiisana way dhaxlaysaa. Almar'atu tarisu min diyati zawjiha wa maalihi wa huwa yarisu min diyatiha wa maaliha. Saas kale isagana waayahay, wahiya tarisu, way dhaxlaysaa iyaduna, min diyatiha, min diyati wa maaliha, wa huwa yarisu min diyatiha wa maaliha maa lam yaqtul axaduhumaa saaxibahu. Haddiisa isdilin ayagu midkood hadduusan mid kale dilin. Faidaa qatala axaduhumaa saaxibahu, haddii uu dilo camdan kasna uu dilo, lam yaris min diyatihi wa maalihi shay-an, waxba ku yeelan. Wain qatala axaduhumaa saaxibahu khata'an, gaf hadduu dilana, warisa min maalihi walam yaris min diyatihi. Maalkiisa ma dhaxlaya, laakiin diyada ma dhaxlaya. Walam yaris min diyatihi. Mar wuxuu warisa min maalihi walam yaris min diyatihi. Haddii labada midkood midka dilo, maalkiisa waxba ku dhaxli maayo, laakiin diyadii maalkiisa dhaxlayaa uu yidhi, laakiin diyada calaa kulli xaal marba haddii ay isdilaan oo iyagu ay isdilaan, waxa weeyaan waa dilkaas noocu doon ha ahaadee, dhaxali ma jiro markaas. Baabu dawil arxaam, qaraabooyinka kuwa saaxiibka ayuu baab. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed anama qaala xadathana Wakiic can Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Xaaris ibn Cayaash bn Abi Rabiica الزرقي عن حكيم بن حكيم، عن حكيم بن حكيم بن عباد بن حنيف الأنصاري رضي الله عنه. Waxaa tidhahdaa can Xakiim bn Xakiim bn Cabaad bn Xunayf Alansaari can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf ana rajulan, nin ayaa ramaa tuuray, rajulan ayuu tuuray, bisahmin, gamuun buu ku tuuray, faqatalathu, way dishay, kow bay uga siisay. Walaysa lahu waarithun, walaysa lahu mana sugnaanin, waarithun, mid wax dhaxal uma sugnaanin, ilaa khaalu, abti maahe. Ninka dhintay abtigiis, ninka gamunka ninka lagu dilay abtigiis bis ayaa jooga. Fakataba fi dalika Abu Cubaydata bna Jaraax ilaa Cumar radi allahu canhu. Cumarow, nin ayaa la dilay, ninkii dilay muxuu wax ku leeyahay? Ma kii wax dilay ma dhaxlaya kii kale ilaa ka soo badilin? Mar wuxuu yidhi: ana rajulan ramaa rajulan bisahmin faqatalahu walaysa lahu waarisun ilaa khaalu. Abtimaa cid kale oo dhaxlaysa ma jirto. Fakataba fi dalika Abu Cubayda bn Jaraax ilaa Cumar radi allahu canhu. Fakataba ilayhi Cumar, Cumar oo soo qoray radi allahu canhu, ana rasuula sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu, ilaya rasuulkiisu, mawlaa man, qof mawlihiisa wey, qofkaasoo laa mawlaa lahu, ku aan mawla ahayn lahayn, Soo marinba mawlo weligiis ma yeelan nolol iyo geeriba. Marka Allah warasuuluhu mawlaa man alle ayaa weli arrinkooda arrinkiisa welinaya mankoo laa mawla lahu soo sugnaan. Walkhaalu abtiguna waarisu man laa waarisa lahu. Qofkii qofka yani abtigii hadduu dhinto, miduu abti u yahay baa dhintay, waa dhaxlaya. Walkhaalu abtiguna waarisu man laa waarisa, laakiin waa goorma? Wax dhaxalkiisa leh marka la waayo oo masaa-ishii tawriisooda wel arxaam ahayd la joogo ayaa saas la helaya. ومن قال حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا شبابة حاء. ومن قال حدثنا محمد بن وليد أنه قال حدثنا محمد بن جعفر أنما قال حدثنا شعبة قال حدثني بديل بن ميسرة العقيلي عن علي بن أبي طلحة، علي بن أبي طلحة عن راشد بن سعد عن أبي عامر، عن أبي عامر الهوزني عن المقدام أبي كريمة مقداد، عن المقدام ابن معدي كرب يعني أبي كريمة rajulun nin oo min ahli shaami ka mid min asxaabi rasuuli sal allahu alay wasalam qaala qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: man taraka qof ka taga maalan faliwarasati, qof hadduu dhinto oo maal ka dhinto waarasadiisa iskale. Waman taraka kallan, qof culays ka tagana, qofkii culays bimacnaa maxaa loo jeedaa? Culays buu ka tegay. Waman taraka kallan fa ilayna, annaguna soo hada, annagaa kafaalo qaadayna caruurtaas iyo qofkaas, caruurtaas anaa kafaalo qaadaya. Fa ilayna, warubama qaala fa ila Allahi wa ilaa rasuulihi, ee rasuulkiisa ayaa kafaalo qaadaya. Wa ana waarisu man laa waarisa lahu, wa ana aniguna waarisu man ayaan qof waariskiisa kan dhaxlayaan ahay manka loo waarisa lahu. Waayahay. Warubama qaala fa ila Allahi wa ilaa rasuulihi wa ana waarisu man laa waarisa lahu acqilu canhu, waan ka diya bixinaya, wa arisu, waan dhaxlaya qofkaas, waan ka diya bixinaya hadduusan marba dhaxal lahayn. Haddii aan dhaxal cidda kulli meesha isa joogin, aniga baytulmaalka xoolaha lagu shubaya loo jeedaa, xoolaha baytulmaalka ayaa lagu shubaya. Waalkhaalu waarithun waarisu man, abtiguna waxa weeyaan qof mid dhaxlaya qofka laa waarisa lahu. Yacqilu canhu, waa ka diyo bixinaya, wayarisu, waan dhaxlaya, waa ka diyo bixin, diyadiisoo bixinaya, isaguna waa dhaxlaya. Baabu miiraasi alcasaba, casabada miiraaskeeda iyo dhaxalkeeda yuu baabiya. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Xakiim, Yaxya bn Xakiim ibn lmuqawim anhu qaala xadathana Abu Baxrin albakraawi anhu qaala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Alxaaris can Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu anhu qaal qadaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u xukumay yidhi anna acyaana bani lummi, waa kuwa isku hooyada ah, banul umka kuwooda isku hooyada ah, yatawaarasuuna isdhaxlayaan duuna bani lcallaad, duuna bani lcallaad. Yarisu rajulu, ninkii uu dhaxlaa, akhaa walaalkiisa liabiihi wa ummihi, midkaa ku aabay ku hooyaa uu dhaxlaya, duuna ikhwatihi liabiihi, oo kuwaas waxba dhaxli maya ka dhaxli. Ninkaani wiilkay gabadha ku hooyada ah labadii uu dhaxlaya, waayahay, wuu dhaxlaya oo si carruurtooda dhaxli jireen kan u dhaxlaya, laakiin walaalihii ku aabbaha ah iyagu ma iman karaan meesha, ma iman karaan, waxba kuma laha. Duuna ikhwatihi liabiihi wey meydka yani aabbihiis walaalihiis. ومنه قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري أنه قال حدثنا عبد الرزاق أنه قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس، عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Maala maalka qaybiya bayna ahli lfaraa'id, dadka sihaamta loo qadaray leh u qaybiya, calaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay loogu qadaray. Famaa tarakat alfaraa'idu, faraaisha waxay ka tagto, famaa tarakat alfaraa'idu, faraaisha waxay ka tagto, faliawlaa, bimacnaa dad waxaa jira aan yani maxaa la yidhahdaa aysan markaas baalkii maxaa la yidhahdaa aysan dhexlaynin, dad kala dhaxal ku leh, dadka kale wixii la kala siiyey waxbaa soo haray. Waa mid kale wuxuu yidhi: famaa tarakat alfaraa'idu faliawlaa rajul, nin ugu dhow, ninkan ugu dhow ay u sugnaatay rajulkooda keli waa ninka ugu dhowaanta badan, yani ninkii dhintay oo la dhexlayay kan ugu dhowaanta badan. Famaa tarakat alfaraa'idu fahiya iyadu liawlaa rajul, nin midka ugu dhowaanta badan u sugnaatay wadakaranna. Baaba man laa waarisa lahu, qofka aan wax dhaxlaba aan lahayna. Wabili qaala xadathana Ismaaciil bn Muusa anhu qaala xadathana Sufyaan Cuyayna can Camr Diinaar can Cawsajata can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma annahu qaal qaala: maata rajulun, nin ayaa dhintay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maata rajulun calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam walam yadac lahu waarisan, mid wax dhaxlan ugama tegin, ilaa cabdan huwa actaqahu, addoon aan xoreeyey, addoon uu xoreeyey bas ayaa jooga meesha. Ilaa cabdan huwa actaqahu. Fadafaca nabiyu sala Allahu alay slam ilayhi miiraahu, miiraaskiisii ayuu nabigu sala Allahu alay slam. Xadiis meesha maxaa fahmaysaa? Hadduu nin dhinto, addoonkiisii oo la xoreeyey oo xoreeyey ayaa dhexlaya, saasna ma ahayn sayidkaa wax dhexlaya si saxda ah ee addoon wax. Ama xadiidkani daciif wey, sababtoo ah Cawsajatu mawla bni Cabaas xadiidkiisu sax ma ah, sax ma noqon karo xadiiskiisu, daciif. Baabun tuxrizu almar'atu halaatha mawaariis. Haweentii waxaa dhici karta haweentu inay aruursato oo dumato saddex dhaxal hal mar inay wada fadhiisato. Tuxrizu almara, haweentu waa dumataa oo way qaadataa ثلاثة مواريث. وبه قال حدثنا هشام بن عمار أنه قال حدثنا محمد بن حرب أنه قال حدثنا عمر بن رومة التغلبي سكن فيه ضعف عن عبد الواحد بن عبد الله النصري عن واثلة بن أسقع رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المرأة haweentii tuxrizu way dumataa ثلاثة maraatib, ثلاثة mawaariis. Catiiqahaa, kii iyadoo ay xoraysay ayaa dhintay, way qaadanaysaa. Walaqiidaha, kii ay soo gurbisay meelay ka soo qaaday. Wa waladaha, iyo waladkeeda, alladii waladkaasoo laacanat calayhi, waa waladkeeda iyada ay licaantay, waladkeedii. Wa waladahaa, waladkeediiyaa yani ay sababtiisa u licaantay taa loo jeeda. Wa waladaha, iyo waladkeeda, alladii waladkaasoo laacanat ay mulaacanada samaysay calayhi, ay calaa ajlihi, dartiis kay mulaacanada u gasho, licaanka oo ay inkirtay markuu yidhi waladkaana kama dhalin, isaga dhalay, ay ku dhaaratay. Baaba man ankara waladahu, qofku waladkiisa inkiray buu u baab yahay. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا زيد بن حباب عن موسى بن عبيدة هو الربذي أنه قال حدثني ابن حرب عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: لما نزلت آية اللعان markay soo degotay, qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة naagana naagtay alxaqat haleela siida biqowmin qowm man laysa minhum qofaan ka mid ahayn, inta meelooga soo qaraabatay ay tiri adinkaa idin dhalay, marka falaysat min Allahi fii shay, falaysat min Allahi fii shay, walam yudkhilhaa, mana gelin Ilaahay iyadana jannatahu, jannadiisna ma gelinayo. Wa ayumaa rajulin, nin alla ninkii ankara walada, waladkiisa inkira, waqad carafahu, asagoona garanaya.
Isagoo yaqaan ayuu inkiray, ixtajaba Allahu minhu, Ilahay baa ka xijaabanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha Ilahay baa iska xijaabaya. Marka wafadaxu, Ilahay baa fadaxay qofkaas calaa ru'uusi alashhaad ku fadaxaya. Labadii midna lama ogola naagtu inta soo sinaysato waxay dhashay inay qoomkii ninkii qabay dusha ka saarto. Isagana lama ogola qofka hadduusan hubin qofkani inay waxaan samayso inuusan yani dadna gaarsiin sheeginna ayaa la rabaa. Wabihi qaala xadathana Maxamed ibnu Yaxya anuu qaala xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillah Alweysi anuu qaala xadathana Sulaymaan Bilaal can Yaxya bn Saciid can Camr Shucayb can abihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal kufrun bimri'in iddicaau nasabin laa yacrifuhu aw jaxduhu wain daqa. Yacni kufrun gaalnimo yaa bimri'in qof ahaatay wey, yani fii mri'in qof dhexdiisa gaalnimo ku sugan qofkaas. Bimri'in kufrun bimri'in qof gaalnimo waxaa ku ah iddicaau nasabin, nasab sheegashadiisa, nasabkaasoo laa yacrifu, nasab aan lagu aqoonin ayuu sheeganayaa. Taas waxay ku tahay kufriga, lianna nicmadii aabihiisa inkiray oo diidoo duugay, aw jaxdu ama diidistiisa, weeladoo dhalay buu diiday. Waindaqa haba yaraatay, arrinkaas arrin yar baxaade waa mamnuuc wey, dembi weyn wey. Baabu fi iddicaai lwalad, walad sheegashadiisa u baabiye. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb anhu qaala xadathana Yaxya bnu Yamaan can Ilmuthana bni Sabax can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu, can jaddihi radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam man caahara amatan, hadduu qof ka sinaysta, oo xuratan ama xura ka sinaysta, fawaladuhu waladu zina, laa yarisu walaa yuuras, dhaxli maayo lana dhaxli maayo, isaguna wax dhaxli maayo, isagana la dhaxli maayo. Laa yarisu walaa yuuras, wax dhaxli maayo isaguna. Marka hadda xadiidka waxaa ku jira Almuthana bna Sabaax ayaa ku jira, laakiin Muthana bna Sabaax waa lala wariyey. Abu Daawuudka ayaa maxaa la yidhahdaa la wariyey isagoo ku jira. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Yaxya baab fi iddicaai lwalad. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadathana Maxamed Bakaar Bilaal Adimashqiy annahu qaala akhbarana Maxamed bn Rashid المقرئي عن سليمان بن موسى عن عمرو بن شعيب عن أبيه رضي الله عنه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل مستلحق، ku kastoo la ishaleelsiiyo, mustalxaqaasoo istulxiqa bacda abiihi, aabihiis markuu dhinto kabacdi la ishaleelsiiyo, alladii aabbahaasoo alladii mustalxaqoo yudcaa maya alladii aabbahaasoo yudcaa lahu isaga loogu yeeri jiray. Yani maxay tahay? Nin ayaa maxaad maarata la dhihi jiray hebelaa ku dhalay, waa loogu yeeri jiray, waa lagu tilmaami jiray inuu dhalay. Kabacdi oo dhintay, waalidkii baa dhintay, markaasaa la haleelsiiyey waxay aabbaha ninkaas ahaa dhintay ayaa lagu yeeri, awalna waa loogu yeeri jiray buu yidhi. Anna man waxaa tidhahdaa kullu mustalxaqin, mid kastoo la ishaleelsiiyo, mustalxaq oo istulxiqa la ishaleelsiiyo bacda abiihi, aabihiis, bacda wafaati abiihi alladii aabahu yudcaa lahu loogu yeerayo, iddicaahu warasatuhu min bacdihi, iddicaahu yacni waxaa sheegtay oo haleelsiintaas min bacdihi warasatuhu, kii dhintay kuwii dhexlayay, kii dhintay oo hadda wax la haleelsiinayo kuwii dhexlayay ayaa sheegay. Faqadaa wuxuu xakumay nabigu sala allahu alayh wasalam anna man kaana min amatin, Wixii addoon ka ahaaday, addoonta yamlikuhaa oo milkinaya yowma isaabati, yowma asaabaha, faqad laxiqa biman istalxaqahu, walaysa lahu uma sugnaanin fii maa qusima qablahu min almiiraati shay. Qofka markii la haleelsiiyo addoona maalan dhashay, addoontii dhashay ninkii firaashka u ahayd ayaa weladkii la haleelsiiyey, isagu waa haleelay, laakiin hase yeeshee dhaxalkii ka horreeyey iyada isaga hortiis la qaybiyey wax shaqaa kuma laha, isagu wax shaqaa kuma laha. Lianna sababtu maxay tahay? Yaa haleelsiiyo dad warasa ah, isagana maxaa la xukum? Weladkiisi. Hadduu weladkiisi uu noqdo isagii ayagaa meesha ka baxaya, waxay noqonayaan dadaan waxba haleelsiin karin waxba. Lianna shardi waxaa qof wax haleelsiinaya qof inuu yahay qof waaris ah inuu yahay. Marka wuxuu yidhi walaysa lahu, marka saasaa lagu xaliyey, walaysa lahu umana sugnaan isaga fii maa qusima wixii la qaybiyey qabla hortiis wa min almiiraati shay. Wamaa adraka wuxuu haleelay oo min miiraatin dhaxal ah, wax la dhaxla ah, lam yuqsam miiraadka lam yuqsam aan la qaybin, falow nasiibu qaybtiisa ku leeyahay, laakiin kii aan la qaybin qaybtiisa ku leeyahay. Walaa yulxaqu ida kaana abuuhu aladii yudcaa lahu ankarahu. Ilaa marka hor muxuu ahaa? Alladii yudcaa lahu iddacaahu, ninkii loogu yeeray waa uu sheegtay, ay ahayd raalli buu ku ahaa, waa sheegtay, waa loogu yeeri jiray. Laakiin kan ninkii aabihiis waa ninka wuxuu yidhi ma dhalin ayuu yidhi. Walaa yulxaqu lama heleelsiinayo idaa kaana abuuhu alladii yudcaa lahu loogu yeerayo ankarahu hadduu inkiray. Wain kaana min amatin laa yamlikuhaa, weladkeedu ka dhashay addoon uusan ninkaasi lahayn, aw min xuratin caahara biha, fa inahu laa yulxaqu walaa yarisu, lana haleelsiimaayo maal dhaxlayo. Wain kaana alladii yudcaa lahu huwa iddacaahu, hadduu sheegto ninka lagu yeeray mid sheegta hadduu yahay, fahu yani maxay tahay iyadoo waladu zina uu yahay oo wuxuu yidhi anaa dhalay buu yidhi, isagu waana waladu zina, isagana wuxuu yidhi anaa dhalay. Wain kaana ladii hadduu yahay yudcaa lahu iddacaahu huwa isagu iddacaahu, fahuwa waladu zina liahli ummihi man kaanuu, yaa daba iska leh, liahli ummihi ba u sugnaaday hooyadiisa ahalkeedii, man kaanuu xuratan wa amatan, addoontu ama xura, qofka dhashay hooyadu ama addoon ha ahaato ama se xur ha ahaatee, iyada ayaa dadka iyada nikaaxinaya, dadka iyada maamulaya, dadka halkaas u wareegaysa hawshaasi. Waa miduu ku leeyahay liahli ummihi buu u sugnaaday man kaanuu cidda raban ha ahaadaan, xuratan aw amatan ha ahaat, midka doonta ahaato. Qaala Maxamed Raashid yacni bidalika maa qusima fi ljaahiliyati qabla alislaam, wixii la qaybiyey islaamka hortiis way xadiisku ka hadlay. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can bayci lwalaa'i wa can hibati, inaan la hibe karin yacni walaha. Qofka qof xoreeyey muxuu u yahay? Welihiisa u leeyahay, welihiisa asagaa iskale, walahaygii aan kaa gatay ama kuu hibay ma dhici karto. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Shucbatu wa Sufyaan can Cabdillahi bn Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam can bayci alwalaa wa can hibatihi, ayuu nabigu diiday hibadiisa iyo gadidiisa. Wabihi qaala xadathana Maxamed Cabdilmalik bn Abi Shawaar annahu qaala xadathana Yaxya bn Sulaym addaa'if can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. Baabu qismati almawaariith, qismat almawaariisi buu u baab yahay, waxyaabihii oo la dhexlayo oo la qaybiyo, wixii la dhexlayo oo la qaybiyo ayuu baab yahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Lahiica can Cuqayli annahu samica Naafican, wa Naafic mawla bni Cumar, yukhbiru can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slam qaal maa kaana min miiraasin, wax alla wixii wax la dhaxla ah ka mid ah miiraadku qusima fi ljaahiliyati la qaybiyey jaahiliyadii, fahuwa calaa qismati ljaahiliya, sidii hore loo qaybiyaa loo diinaya, lianna lagama bixi karo. Haddii la hadda lasoo fagaya, haddii la yidhahdo wax laga dhamaan kara ma aha.
Haddiiba la qaybiya sidii jaahili lagu qaybiyaa looga tegaya. Wamaa kaana min miiraasin adrakahu lislaam, waxaa la wixii la dhexlayay ee islaamnimadu islaamku uu soo haleelay. Wamaa kii kaana ahaaday min miiraasin, miiraas wixii ka mid ahaaday, miiraaskaasoo adrakahu lislaam, islaamku uu soo gaaray, fahuwa calaa qismati lislaam, sida islaamku u qaybiyey ayaa kaas loo qaybinaya. Baabun ida istahalla almawluud, kii la dhalay hadduu qayliyo warisa wuu dhaxlaya. Qofkii hadduu qayliyo oo maxaa la yidhahdaa weladkii ee uu dhinto, waa dhashay, waa qayliyo, waa ooyey, waa dhintay, waa la dhaxlaya. Waxaan yidhahaa wuu dhaxlaya, waa dhaxlaya, isagana waa la dhaxlaya. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadathana الربيع بن بدر ومتروك الحديث أنه قال حدثنا أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استهل الصبي، صبي hadduu qayliyo، صلي عليه، waa lagu tukanaya، وورث، waana dhaxal siinaya. Hadduu qayliyo waa dhintay, soo maaha? Janaazada waa lagu tukanaya, dhaxalna waa la siinaya. وبه قال حدثنا عباس بن وليد الدمشقي أنه قال حدثنا مروان بن معاوية، مروان محمد مروان الضاضري، أنه قال حدثنا سليمان بن بلال أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن مسيب عن جابر بن عبد الله، عن جابر بن عبد الله والمسور بن مخرمة رضي الله عنهم أنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرث الصبي، صبيgu ma dhaxlo، xataa yastahilla saarikha. Sabi hadduu yahay wax dhaxli mayo ilaa maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa ou qayliyo, xataa yastahil ilaa sawt, bimacnaa xataa yarfaca sawtahu saarikhan, soo qayliya. Maxaa loola jeedaa markaas? Waxaa loola jeedaa sabiga nin ayaa dhintay, wuxuu ka tegey uur oo naagtiisu ay leedahay. Uurkii waa dhashay, waa soo qayle, qaylo iyo ooyin, waa dhintay. Kabacdina waa la dhaxlay xoolaha, waa milkiyey, waa naga sii dhaxlay isagana. Isaga waa dhaxlay aabihiis oo dhaxlay, dhaxalkii aabihiis waa leeyahay, isagana sooma dhiman, waa dhaxlaya isaga, waa la dhaxlaya isagana. Walaa yarisu, laa yarisu sabiyu xataa yastahilla saarixa. Qaaluu wastihlaaluhu, qaala wuxuu yidhi wastihlaaluhuna an yabkii, waa inuu ooyo, dhawaqiis horyaalkiisa waa inuu ooyo, aw yasiix ama u qayliyo, aw yactis ama aw yactis ama uu hindhiso, ama inuu hindhiso. Inta mid ba ay timaado waxa weeyaan waa qayli. Baabu rajuli yuslimu calaa yaday rajuli, ninaa soo islaamay, nin gacantii kusoo islaamay. Muxuu kusoo islaamay? Nina nin soo islaamiyey, walaha uu leeyahay walaa lislaam, sabab uu noqdo inuu soo islaamo. Markaasa waxaa dhintay kii lasoo islaamiyey, kii wax soo islaamiyey maalkiisa wax ku yeelanaya. Wabili qaala xadathana Abubakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Wakiic can Cabdilcaziiz ibni Cumar can Cabdillaahi bni Mawhab annahu qaala samictu Tamiiman iddaariya. Hadda maxaad maarata waxaa weeyaan samictu waxa la yidhaha ma jirto meesha, waa inqidaac, xadiidkani waa munqadic. Cabdillaahi Tamiim Daari ka mursal, marka inqidaac ayaa ku jira. Cabdillahi bni Mawhab lam yudrik Tamiim Addaari. Marka waa saas, ragga a'imadana saasay wada sheegeen inuusan ninkani inqidaaca sababtiisu xadiisu daciif. Qaala samictu Tamiim Addaari yaquulu qultu, isagoo dhahan waxaan ya rasuul Allah, ma sunnatu fi rajuli, sunnada jidka saxdahay muxuu yahay oo nin uu jid u sax ah, rajulka min ahli kitaabi, rajulka yuslimu soo islaam calaa yadiyi rajulin, gacanta soo islaam, ninkii nin gacanta kusoo islaam xukunkiisa muxuu yahay? Qaala huwa alladii aslamahu, yani alladii adkhalahu fi lislaam awlaa, isaga ayaa ku habboon, awla nnaasi dheh bimaxyaahu wa mamaatihi, noloshiisa dhimashadiisa, intuu nool yahay intuu iyo markuu dhintay bacdi, asaa ku xaqni badan. Haddii xadiisku sax noqdo, macnihiisa waxaa loo jeedaa bimacnaa xurma iyo xaq ayuu ku leeyahay, laakiin loolama jeedo inuu dhaxlayo, loolama jeedo. Wallahu subxana.